Xagga baan ka salaamaya, waa raggii siyaasadday bare. Mustafa Aadan Roble, walaalkii Mustafa Roble. Waxaa fadhiisanaya Saaliif, waxaa fadhiisanaya ina Qawraha. Adu way badnaayeen. Waxay haayeen, waxay la baxeen bay génie ruralka kubadda ku ciyaari jireen waagii hore, génie ruralka la odhanayo. Voilà, majilis awal waxay ku fadhiisan jireen saafiilka bandaradan, muxuu ahaaye, reer Cabdo Cabdi Dambiil iyo dabadooday fadhiisan jireen. Kadib way kasoo guureen xaafadda annaga waawowgey lahaabaa laga kareeyey. So halkaas marka ayaa hor fadhiisan jirnay. So raggaas iyagoo fonctionnaire dowladda ku jira xitaa BND bay wada ahaayeen oo xisbiga BND bay ku wada jireen. Anigu halkaasaan la fadhiisanayay. Markaasaa la yidhi Aadan Rooble soo dhiganaya doorashadii. Kaasuu nin Cumar Fuul la yidhahdo in adeerkay oo reer Kaarsiisa wada garanayaane oo qaxara qaxar buu ahaa, ayaa dukaan reer Kafeliya leeyihiin buu dhex fadhiyaa. Marka way garanayaan wixii badada reer Kafeliya dukaan ku rahaa, xaafadii Siciidgaan iyo Cavalier dukaan yaru ku lahaa. Markaa meeshan way kasoo horjeedaa, BND bay ku dhejinayeen, waa maalintay furayeen. Wuu soo kacay ninkii, "Naga taga," buu yidhi, "doorasho, doorasho, doorasho, tug idinkaaba u xalaaleynaya dadkan, maxaa doorasho lala dhigaa? Maxaad qoryaa u qaadan laadiin?" buu yidhi. Wallah waan xasuusta aniguna, waa runtaa Cumar, ha waa yaraa gaari, waan jibinaynaa looxe. Uu baxay, looxii buu soo qaatay inuu kala jebiyuu rabaa. Qoladii génie ruralka soo baxday markaa oo Mustafa Roble ka mid yahay, waa kan rag isaga ka waaweyn. Meeshii baa la isqabsaday, waa la isdirri gaaray. Labaduba hadaf midaatay u socda. Mid wuxuu ku leeyahay annaga noola midna rawaadaan qori ma qaadanaa, midna wuxuu ka leeyahay yarooba saad moodaysid maaha joog. Shalay marxaladaa baan soo marayey oo aan waxaan ka mid ahaa kii Cumar Fuug ka lahaa maalinta jebi looxa, ma rabna annagu macaarid iyo xisbiye. Maanta laakiin waxaan aaminsanayaa siyaasad kale. Waay raggaa way saxsan yihiin. Halkan baan kasoo salaamaya Mustafa Roble, nin habeen kaa weyn unbaas kaa weyn. Waxay arkayeen in dalkaagood burburinaysid inuu soo socotid. Waxay arkayeen kanaad la dagaalamaysid inuu waxba hayn. Waxay arkayeen magaalada dhan inay shan qof u xidhan tahay. Haddaad dagaalamaysid, shantaa qof waa inaad la dagaalantid. You can't fight without us. Dadkan kale waa dad shaqaalaha weeyaan. Ma fahant? You can't fight with them. Maxaa taa daliil u ah? FLCS tactic and plan. Cumar Cilmi Kheyraan ka yidhi, "Adeer, ciidan baad ahaydeene, dalka maxaa loo maxay odayaasha?" Wuxuu yidhi ayaa dili buu yidhi. Dalkaaga haddaad bam kusoo dhex turtid buu yidhi, walaalkaabaa dhimanaya yidhi, eedadaabaa dhimanaysa yidhi, kii kale meesha ku dhex jiraa dhimanaya buu yidhi. Hee, maxaad samayseen marka? Jabhad yaroo tuugnimaan samaysanay buu yidhi. Marka maxaan samaynay? Dalkaan ka baxnay. Haye, hadaf qof qof baa wax samaynaya, just targeted. Meeshii aan rabnay un baan targetka la doonanaynay without dadka iyaga inaan dhibaato u geysano. Patriot waa ninka haddaba, nin dadkiisa jecel waa ka. Nin haddaad aragtid kule waxbaan rabaa, waan dilaynaa, waa nin wax raba wey. You just want to fix it quick buu wax ku rabaa. Kaas aqligiisa waxaa ka dambeeya berri guulgaadh, berri kursi ku fadhayso, berri raaxayso. Waa nin raaxa ka fikiraya wey, waa nin kursi ka fikiraya wey, waa nin janno raadinaya oo noloshan maanta aan ku jiro tudhaanta raadinaya. Waa nin luxury u socdo wey. Laakiin ninka luxury u socdo hoos ahaan buu u samaynaya. Way soo galayeen magaalada FLCS Fontomas jiiq, meeshii la rabay bac bac bac, way iska soconayeen. Magac ku raadi maahayn, wax ku raadi maahayn. Iyagu waxay gaaladan fiir geliya, ha ka tagaan. One minus beriyo, kan minusan ka dhigno, kan minusan ka dhigno. Ciisaha xitaa laftigooda saasay ku samaynayeen. Odagaa Ciise, odagaa Ciise, odagaa Ciise, odagaa Ciise, isagoo xaafadiisa jooganayaanan dilin, carruurtiisa yaanan bam inaanan ku tuurin, isaga un ha raadsanno keligii. Ninkaa la kari laaya. Markaa waa tii weeyaan. Nimankan aad arkaysaan, sheekada haddaan ku soo laabto, Commandant Cabdilqaadir Ducaale Ciiltire, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo, adjoint chef de corps CCO, maanta wuxuu dhex yaallaa dhakhtarka Suudaanta. May ku jirtaa, may ka baxday, may ka socotay, may ka jaqasisay, dhiig baa maxay kaga socda, wadnaha kaga socda, you know that. Waa la iska daawanayaa. Laakiin hadduu ahaan lahaa maanta ina Ismaaciil Cumar Geelle, jad baa qaadi lahayd. Haddii uu ahaan lahaa maanta ina Sakariye Sheekh Ibraahim oo kolegiisa ah, nas jad baa qaadi lahaa. Haddii uu ahaan lahaa maanta ina premier minister iyo inan kalena, jad baa qaadi lahayd. Nasiib daro, aabihii nin dalka usoo shaqeeyo maskiin oo aabbo dalkiisaa jeclaaba waa u dhintay, isaguna ku yaroo isku dayay inuu wax barto oo dalkiisa ka shaqaysto oo ilaashado oo meel kasta u tegey oo balwad iyo sigaar iyo jaad toona lahayn, dalkiisa ilaashanayay buu ahaa. Male aabbaha xoolo wax dhacay oo lacaga haysta milyan male, laakiin dalkan buu aaminsanaa maalin buu wax kuu taray. But that's not waxba ma kuu taray. Dalkani dadka haystaaye Taasay noogu wacan yihiin. Haddaba waxaan leenahay dowladda Jabuuti, anuu halka fariin waxaan uga diraya Xasan Siciid Kheyre, waxaan fariin uga dirayaa even though Ismaaciil Cumar Geelo iyo odayaashan iyo, laakiin carruurtoodaa maanta maamula iyo Haybado iyo Liibaan Ismaaciil iyo waxaa jirta, muxuu ahaaye, maaragtay, Xasan Siciid ciyaalkiisu, inkastoo iyagu siyaasadda ku dhex jiray, reere qandaraasi iyo waxa iska qaataan. Marka annagu shacabkii Jabuuti ah aan witnesses ka nahay, idinka hadday wax nagu dhacaan, ani walaalka markuu ku dhaco bekaduus, adigu walaalkaa markuu ku dhaco, ani adeerkay markuu ku dhaco bekaduus, sideed u rabtiin inaanu xisaabtanno beritoole? Marka waa su-aashaan idinka ni weydiinay, without macaarid macaafid, no citoyennimo, wadaninimo aan ku wada hadalno. Haddaan ku idhi adu markuu aabbahaa bukoodo diyaarad lagu qaadayo, ani hadduu aabbahay markuu bukoodo bekaduus la geynayo, ani hooyaday hadday bukooto bekaduus la geynayo, laakiin adi hooyadaa markay gaadho the best haysato. Sideed rabtiin oo dal midaata ka soo wada jeedno oo intuba aadanan ahayn dad maalqabeenna ma tihidiine, dowladdaad u shaqaysiin oo serving people. Dowladda shacabkaa ni siiyey powerka to serve them. Shacabkaa ni siiyey oo yidhi adigu coronel noo noqon, noo ilaali dalka, adigu maxay noo noqon, noo ilaali dadka, lacagtan ka qaado, mishaaradaa qaado, aqalkaa qaado, kooraankaa qaado, annagana ilaali, annagana badbaadi, annagana difaac, annaga maxay noo sameyn. Shacabkaa ku yidhi, titlekaa shacabkaa ku siiyey. Okay, shacabku yaku hadday baaba-ayaan isaa u dhimanayaan, adiguna maalintaad bukootid adoo luxury kusoo noolaa, ay shacabku ku siiyeen mishaarada ugu badan, ay shacabka ku siiyeen aqalka ugu qurux badan, ay shacabka ku siiyeen gaadhiga ugu qurux badan, ay shacabka ku siiyeen nolosha ugu qurux badan, ay shacabka ku siiyeen magaca ugu qurux badan, adigu waxay ahayd maalintaad bukootid inaad dhimatid ba. Laakiin ka maskiinka maalintuu bukoodo waxay ahayd inaa isaga maalintaa u dhigad soo tiraad, ka noloshiisoo dhan buu kusoo noolaa gaajo, at least maanta ha noolaado. Haddaan idinkani ahaan lahaa dhakhtarka, waxaan ka dhigi lahaa the best place. Reer Jabuuti waxaan odhan lahaa, waar idinkeena intaa laanu xoogayga at least dhakhtarkaada saaraya, waayo dalkan wuxuu u baahan yahay dhakhtar. Idinkeena intaa la risiqnimahayna lacagnima, laakiin ogow, hooyadaha hadday bukooto, she will get the best, maaragtay, surgeryga ugu fiican adduunka xaggaa u joogaya, dhakhtarka ugu fiican bay heli doontaa, wax fiican bay u heli doontaa. At least waa nii garaabi lahayn. Ma jirte. Waxaa la yidhi aabbaha bekaduus buu tegayaa iyo walaashaada yarba ee 19 jir ku dhimata, waday wax yar ku soo dhacaan nuuna maba haynaba, laakiin ani walaashay hadday wax ku dhacaan, she will get the best treatment. Haddaba kubadda iyo su-aasha idinkaa nagu soo celinaya, ina Sakariye Sheekh Ibraahim inankiisow, your colleague situationkaabuu ku jiraa today. Waa ninkaad isgarab fadhiisanayseen sisooda, "Yes sir, maxaan qabtaa?" odhanaya. Maanta wuxuu ku dhex jiraa kaagaas. Adigu haddaad kaagiisa ahaan lahayd, iminka waxaad joogi lahayd Boston amba Florida, soo maahan? Laakiin isagu halkaasuu dhex joogaa, familkiisu bannaankay joogaan, way wada ooynayaan right now. Haddaba siina Sakariyow, berri toolay sideed u rabtaa cadaaladda inaanu aniga adiga cadaaladeenna dhex oole, sideed rabtaa inaan isku saxno tomorrow when the day come? Idinka ee aabayaashiin dalkan maamulaan ee idinkuna dalka maamushaanow ayaan taa nigu soo celinaya. It's not about issue maaha, about macaarid iyo maxaafid maaha, no. Talada idinkaan nii dhiibnay, gacanta lacagtiisa oo idinkuma haysanaa. De bal ka fikiraan idhi, seed rabtiin berri haddaba inaan isku xisaabino? Si rabtiin? That's not fair, that's not fair. Daa reer Jabuutow, waxaan ku dagaalana justice, inaanan ku dagaalamin dimuqraadiyad, hana ku dagaalamno cadaalad inaan helno. Kow, we need justice. We need justice to the mother, to our fathers, to our kids, to our brothers. We need justice, and we need justice first. Dimuqraadiyad waxaa ku dagaalama tuug baa ku dagaalama dimuqraadiyad. You know what is mean dimuqraadiyad? Horta parti démocratique bay ku leeyihin. What is democratic? Waa majority people baa la dhahdaa. Markaasaan dad aragnaa jecel Carabta, dad waxaan aragnaa jecel reerka la yidhaahdo Madhibaan, and still they need democracy.
Demoqraadiyad waa maxay wey? Demoqraadiyad waxaa la yidhahdaa majority rule wey. Asalkiisu wuxuu ka yimiday dadka badan baa ayaa maamusha. But that is not what the Islam says. Islam wuxuu yidhi, we need justice. No matter Carab haddaad tahay, you can't talk to Bilal like this. This is finish anymore. Bilal hadduu ka tirsan yahay dadka la yidhahdo Alxabuush, black yahay, uu yahay nin madow, it's not because Carab oo dhan baa decisionka qaadanaysa maaha. No, Bilal is the same like you. So democracy, sometimes I feel wax kale badan ay ku fiican tahay. Waa run in dadka bila'aadanka matidooda la qaado, codkii badan waa sax, laakiin haddana sometimes aniga waxay ii dhaantay inaan ku dagaalamo justice, exactly, because I know the purpose waxaan u dhimanaya. Maxay u dagaalami laayihin baad moodaysiin? Because hadaf ma haystaan. Dadka xisbiyada ku jirta, they can't die for reason. Ma haystaan reason ay ku dhintaan. Dad badan baa leh, war waan dhiman lahayn. Muxuu ku dhimanayaa? Kursi buu ku dhiman. Kursi ninooda hadaf lagu dhinta maaha. Ninka yar ee Shabaab joogaay muxuu ku dhintaa? Wuxuu ku dhintaa diin, ummaddan bila'aadankan wax tarayaa buu ku leeyahay. Aakhirana Ilaahay baa sa. Okay, dimuqraadiyad ma ku dhiman kartaa? Adigaan kuu dhiibay maanta, qori baad qaadatay, Jabuuti baad, maxaad ku dhimanaysaa? Dimuqraadiyad, Ismaaciil Cumar Geellaan kursiga ka ridaya, and forward kursiga markaan ka ridana oday adeerkaya ku fadhaysanaya, and then and oday isdaa wax lagu dhinto? No, heavy ma. Laakiin markaad ku dagaalamaysid for justice, you know maxaad ku dagaalamaysaa? Alxaq. Justice between you and me, justice for you, between your son and my son, justice between your mother and my mother, justice between your father and my father, justice between our Djiboutian community, justice between tribes and communities. Taasaa loo baahan yahay inaan ku dagaalamno. We need justice and we will fight for justice and we will die for justice and we say justice first, and that's the reason why aan ku soo galnay. Anu maalintaan imanayaan yidhi, waan ka soo daalay xisbi iyo baarti iyo baarti, waan ka daalay. Waxaan arkay nin sideedoo shaqsigayga un baan iska daba joogsanaya, walow kaana aabbahay ahaado, iska daba joogsanaya oo haye na soco, na soco, oo berrito qof shaksiya iway cuntami weyde. Laakiin justice aan wada dagaalano, inteennuna madaxa wada noqono dee. Sule Maxamuud waa kaa sooma. If we fight for justice, Sule Maxamuud dee waa isagaa presidentka aba, isaguna anna president baan automatically baan, Jamaalna waa automatically. We don't need leaders, uma baahnin. We all fight for justice and we all annagaa mas-uuliyaddu nasaaranta, annagaa wada presidentna, annagaa wada secretary, annagaa wada matalna, annagaa na wada. We don't need hierarchygan gaaladu noo dhigeene, mid baa u sarreeyay, mid kale ku daba xigiyo. No, we just fight it. Once we get justice now, ee bila aadanka awooddoodu ay garato, gacanta lasoo qadaan, then justice will be done. Iyadaa samaynaysa marka. Let's fight for justice, even though waxaan leenahay RPP-da carruurtooda, I know dad fiican inay ku jiraan. Kuma odhanayo Ismaaciil Cumar Geele carruurtuu dhalay baan ogahay inay jiraan dad wararaba wanaag uu Caynaasha ka mid yahay oo og aan waan ogahay ninkaa ere Caynaasha inuu rabo inay Jabuuti iska hagaagto. He know, I know, but he can't do nothing. Waxa ma samayn karo. Buug yar baan arkayay uu nin Maraykan oo madow ka sheekeynayay, waa horaan soo dhigay afiish beed. Waxay yidhahdeen Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dhalay, yidhahdeen ba saddex. Propaganda heedoo waagaa Maraykankaa la barayay heed carruurta Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaas. Saddex buu weeye Ismaaciil Cumar Geelle dhalay. Caynaasha kumuu jirin, Liibaana kumuu jirin. Can you imagine? Saddexda la soo geliye ma taqaanin? Waxaa la soo geliyey Nagiib, waxaa la soo geliyey Haybado, waxaana la soo geliyey madartay Faadma Cawo. You know what I mean? Cause kuma lihi. Marka waxaan leenahay, war qalbiga saliimku hadduu jiro, it's not too late. Nothing is too late. It's not too late. Don't fight for qofna ha ka soo horjeesanin. Adigaaga aabbahaa uu dowladda kusoo jiray xitaa qofna ha ka soo horjeesanin. War xisbina ha raaci, war dadna ha daba joogsanin. War waxaad tiraahdaa sidani soconi mayso, is not right. Ilaahayna ma ogolaana, ma ogolaanay. Intaa maad kari weyday? Ma xisbi baad ku jirtaa? Ma koox baad ka tirsan tahay? Ma nin baad daba joogtaa? No, war waxaan sax maaha, is not right. Halkan unbaa dagaal ka gashay de, anna halkan un baan kelay. War waxaan is not right. Halkaa baan walaalo ka nahay. We don't need it. Halkaa baan ka wada dagaalami karaa inside Djibouti, outside Djibouti. We don't care, Arab, black, white, we don't care who you are. Let's just say this is not right. War right maaha inaad diyaarad inankaaga lagu dhoofiyo, lasoo jeexo, uu commando Cabdulqaadir Ducaale Ciiltarane daawo waayo. It's not right. Ma siyaasad baa waxaas? No.
What is no right inuu Ilyaas Muuse Dawaale cité haysto? What is no right inuu ina yaro jib cleano karsiis ku dhashay 56 aqal haysto? Is no right. Oo aniguna aqal keliya ta haysan. Isdaaraba ma RPP iyo MRD iyo macaaridba iyo CDU ba? No, waa logic wey, waa pure and clear wey, waa wax uu qofku ku dhiman karo wey, no matter who you are. So hadafkaa qaata. Daciifnimada waxaan geliyay waa dimuqraadiyad aad raadinaysin iyo kursi lagu fadhiisto. Intay noloshaadana iyo naftaadana ay ku jirto material things, you are not ready to die. Intay kugu jirto waxa la yidhahdo material, alla waan ka raaxaysan doonaa dunida tan, alla maalin baan ana aarsan doonaa, alla xeramuus baan ana geli doonaa, alla ummadaan ana googoyn doonaa, tuug iyaga lamidaa tahay. Amba macaarid ahaw amba maxaafid ahaw, doesn't matter. Adigana tuug iyaga lamida oo hadda laakiin nasiib waayey oo berri toola nasiibkiisa sugayaa tahay. Wax isdheertiin ma jirti. Laakiin haddaad ku dagaalamaysidoo tiraadi, "Waryaahe, war kursi sabadaasaad gaadhay, wax kastaad haysataa, war dee adiga kumaba dilaye, kursigaagaa jooge, bal anna kursiga ii dhigan kusoo gaadhe, so that we can be fair, ani adigu han isgaadhno." Can we do that? May, ma gaadhaysid. Dee uu ku diiday ninkaa, Ilaahay buu diiday, aduu ku diiday ninkaas. Isagii xitaa kama odhanaysid waan ku dilayaa. No, just tell him, waxaa ka tirahdaa, soo halkaa ma joogtid? Ha, can we do this to the others? Dadka kalena ma u samayn karnaa intaa? If he say yes, waa nin fiican weye. If he say no, dee waa nin isagu raba keligii inuu noolaado, dadka kalena ay dhintaan, and that's not right. Aqliga saliimka ogolaanayn, ilmaha yare 4 jirka ayaanan kaa ogolaanayn. And recruiting people, dadna sidaad u soo gashid kuu soo raacaana, is the best way to take. Waxa weeye ilmaha yar, you don't need explanation, warqad dheeroo lasoo qaato, speech lasoo qoro, siday macaaridadu samaynaya maarata uma baahnaanaysa, because waxbaa ku daba jira anaga dimuqraadiyad, it's too much things inside. Laakiin markaad waxaagu iyo hadafkaagu markuu clear vision yahay, eed leedahay, I don't wanna hurt people, anu waxaan rabaa inaad adu noolaatid. Anu Ismaaciil Cumar maxaan ku haysan lahaa haddii uu inankiis Caynaashe, hadday ciyaalka reer Jabuuti iyo Caynaashe siman yihiin, Ismaaciil Cumar Geelle anaa ka odhan lahaa joog, weligaa ha ka dhaadhicinba. Maxaan u dhaadhicinay ani? Dimuqraadiyaddu, let's change it, maxay taraysaa aniga? Boqortooyaa ka jiray Sweden, boqorkay Sweden cid la hadasha ma jirto oo idhaahda boqortooyada ka dhaadhac. Boqoradda Ingiriiska no one la hadasha ma jirto. Cause what? Because ayaa u baahan. Anigu haddaan helayo facilitieski nolosheeda aan ku noolaan lahaa as a citizen, haddaan dhakhtar haysto, haddaan ogahay mishaaradayda maalintaan u shaqaystay 30kii cisho, 26, 27, mishaaradayda waa iisoo dhacaysaa, waan helaya ee iisoo dhacayso. Haddii waxaan shaqaysta la isiinayo, haddii lacagtii layga jaray ilmahayga dhakhtar iyo iskuul fiican uu ku helayo, haddii ummaddu ay siman yihiin, madaxweynaha inankiisa iyo inankaygu iskuul midaata ay ka wada dhigtaan, okay, sometimes private, laakiin de lacag buu ka bixinaya privatekaas. Hadduu madaxweynuhu amba nin lacag la iskuul geysto, extra lacag uu bixinaya, isaga jeebadiisa unbay ka go'an tahay. Laakiin doesn't mean ilmahaygu ma haysto dhakhtarka, no, dhakhtarka ma haysto. No, dhakhtarka wada haystaan oo isku wada mid dhakhtarka Yurubtu. Nina ilmihiisa ma dhoofiyo. Madaxweynaha dalka iyo inankii iyo ka maskiinka dhakhtar midaataa lagu wada daweeyaa qurbo winowda. Techniga yaalla iyo wixii yaallana way wada siman yihiin. Maxaan anu markaa ku haysan lahaa? Qofna ku haysan, waa noolaan lahaa. Yaa Arzaaq yaa Fatax baa subaxdii odhan lahaa. What can I do to